Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiim waaye. Ii warrama, see tihiin? Fiican tihiin? Kanaalkayga subscribe ma saarteen? Waa 1000 in la gaarsiiyo wiiga soo socda, 1000 inaa gaarsiisaan waaye. Like-ta hala taabto, gambaleelka hala taabto. Waxa aniga dantiina ahayn kama sheekeyna. Waxaan wanaagsanay, waxaa idinkuu qurxina unbaa idin soo gelinayaa. Ii warrama, fiican tihiin? Maanta waxaa idiin wadaa laba waxyaalood, laba waxyaalooda idiin waa oo labada wejiga haaraha leh, wejiga qaleelka ah, wejiga qolfaha leh, wejiga daalka ka muuqdo, indhaha hoostooda madow, waxaasoo dhan alaab idinka dhigayso. Markayda xafladda aadaysaan, arooska aadaysaan, meelaha nimankiina la ballansan tihiin, marka xoogaa yar aad daasho oo shaqadu kaa badato ama iskuulku kaa bato ama jaamacaddu kaa badato, guriga markaa ku nasanaysaa, dhac isku siinaysaa, 20 daqiiqa isku haynaysaa, waa iska dhaqaysaa, biyo qabow waa iskaga dhaqaysaa, wejigaaga wuxuuna clear. Wiigii laba jeer marso, nacnac baa noqonaysaa. Midda kale intusahay, taas waa wejiga iyo korka. Inta meesha gacmaha laska mariyaa, gacanta meesha rabto, lugaha, qolfaha saas ka siinaya, meeshaa rabtaa marsan kartaa korka dhan. Ta kaloo intusahay maxay tahay, walaalahay qaali? Lip seal, lip scrub. Bishimihiina ha iloobina. Wejiga waa caddaysiin, korka waa caddaysaan, meel kasta waa la dhaqaa. Waalo intee la iloobaa rooseeto af qaleel ah oo qalfay ku leh leh, rooseeto la marin kara, foolxumo waayo. Marka lip scrub aa la dhahaa, 20 daqiiqa ku heynaysa, waa saaraysaa bisimaha, waa ku heynaysaa, hadhowna saasa ugu jajabinaysaa, af yaroo pink ahoo kaaliska araga kuusoo baxay. Way fahanteen? Markaas labadaas waxyaabada maanta idin tusinayaa. Aad baan kugu faraxsanahay. Like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara. Hadda waa taas. Waxa ugu horeeya horta ay idin tusinayo waxay tahay lips, bishimaha waxaa iska marinaysa oo ku nadiifinayso qolfaha iyo waxa iyo qaleelka iyo bishin qolof le falxumo waa ceeb waay. Qolfaha iyo kaa dejinayo iyo qaleelka oo soft oo smooth ku noqonayo waa waxa bishimaha. Walaalahay qaali, waxa ugu horeeya bishimaha waxaa soo qaadanaynaa sonkor. Marka walaalahay, kaas waxaa ku shubanaysaa laba macalgadood oo yaryar oo sonkoraa ku shubanaysaa. Saa markaa ugu shubatid, rose waterkaas waa inuu mar walba gurigiina yaallo. Biyaha ubaxa, rose waterkaas, waxyaalo badan aa lagu isticmaalo. Wax walba oo weji ku saabsan ama magaciisa ku saabsan ama wax kasta qurxin ku saabsan wuu ku jiraa rose waterkaas. Meel kastuu yaalla adduunka, meel kastuu yaallaa. Marka sonkortaasaa soo qaadanaysaa, walaalahay qaali, waxaa ku darsanaysaa labo halkaas dhibaco waxaad ku darsanaysaa, halkaa dhibaco waxaa ku darsanaysaa, halkaasaa ku filan oo rose waterka ah. Waa bishimihii waxaa iska marinaysa waa sonkortaas iyo oo ah hal macalgadoo sonkora iyo hal macalgadoo rose water ah. Saasuu scrub kuugu noqonayaa. Markuu saas scrub kuugu noqdo, waa soo qaadanaysaa, bishimahaagaa marinaysaa, bishimahaa marinaysaa, waa u daynaysaa 10 daqiiqo. Bishimahaagaa u daynaysaa. Markii 10 daqiiqo, 5 daqiiqo aa saas ugu xoqaysaa. Waa bishimaha, saasaa bishimaha ugu xoqaysaa, ugu xoqaysaa, ugu xoqaysaa, yacni si oo xanuuna ahayn oo aad ku xanuunsanaynin, wixii oo aad rabin oo qolfaha iyo waxa uu bishimaha ay pink kuugu noqdaan iyo qurux oo soft ah ay kuugu noqdaan, insha Allah. Marka bishimo oo qolof lama fiicno. Saasaa u waxaysanaysaa, saas tartiib soft, gacantaada oo aad xoog lahayn oo tartiib ah aa saas bishimaha ugu xoqaysaa. Waa iska tirtiraysaa, waa ku ceshanaysaa. 10 daqiiqa ha kuu saarnaado, waa daynaysaa. Markuu qalal rabo xoogaa, isagoo qoyaan qoyaana, aa saas gacan jilicsan, far jilicsan aa saas ku leedahay. Wiigii laba jeer, qolof iyo qaleel iyo waxba iskuma arkaysid. Lip sealkaaga iyo lipstickaaga iyo waxaagaa marsan kartaa. Marka baayahii saas waaye. Hadda anigu waa iska titirayaa, wuu idin hagaajinayaa qolfaha iyo waxaas dhan buu idinka qaadaya. Fahanteen maxaan? Taas waa taas, waa bishimihii. Waxaan usoo noqonayaa wejigii, wejiga qaleelka ah, wejiga qaleelka ah, wejiga oo haaraha leh, wejiga daalku ka muuqdo, wejiga dhibka ka muuqdo iyo walwalka, wejiga wax walba ka muuqdaan.
Wejiga oo maxaa la dhahaa madmadowga leh, wejiga waxaasoo dhan facial scrub waaye. Wejigaa marsanaysaa, mask waaye. Sidii maska u marsanaysaa, waa isku daynaysaa 20 daqiiqo, kadibna waa iska dhaqaysaa. Wiiga laba jeer haddaa marsatid, waxaa waaye waxaa aniga aan faa'iido idinka heleen idinma sheegay. Marka anu waa lacag kama rabo meeshaan, inaa idin caawiyaan rabaa, lacag ma rabo ani, waa shaqaystaa. Marka waxaa soo qaadanaysaa weel yar, bur waay, bur waay, bur waa kan aniga hadda isticmaalaya, waa gram flour. Haddaad haysato burkan oo qamadiga ka samaysan, qamadiga ka samaysan waa isticmaali kartaa. Haddaa gram flour haysato waa isticmaali kartaa. Haddaa wheat flour haysato oo ka samaysan, maxaa la dhahaa, qamadiga soo maaha, qamadiga ka samaysan, kan caadiga ah, gram flour, any flour, bur aad haysato aad ku isticmaalaysaa. Walaalahay qaali, laba macalgadooda ku shubanaysaa, koobay koow, labay labo, labadaas macalgadooda ku shubanaysaa burka. Huruud meesha kuma maqnaato, waa laandheero huruuddu. Huruuddaas yaraa ku darsanaysaa, halkaas macalgadoo oo huruudaa ku darsanaysaa, soo maaha? Caanaha garoorta ah waa muhiim. Caanaha garoorta, caanaha garoorta aada buu u fiican yihiin. Hal macalgadaa ku darsanaysaa, hal macalgad soo kuma darsan. Waxaa kuu soo haray rose water. Rose water meesha kama maqnaan karo, aada buu u fiican yahay. Rose waterkaasaa ku darsanaysaa, kow, labo waa ku darsanaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa mindi, soo maaha? Liintaana kala goosanaysaa, liintaasaa kala goosanaysaa. Dhibca, xoogaa dhibca ah ku darsanaysaa, shan, lix, toddoba dhibcood. Liinta wax badan iskaga kuma daraysid, waa isku walaaqanaysaa. Waxaan ka rabnaa annaga scrub facial waaye. Hadduu xoogaa yar uu kaa adkaado, waxaa ku darsanaysaa rose water. Rose waterka xoogaa ku kordhinaysaa suu kuugu jilco. Markaas macalgadu rose waterka ku darnaysa. Rose water la-aantiis wax ma soconayaan. Saas aa waxaaga u burbursanaysaa. Waa facial scrub, waa facial, waa mask, face mask. Waxaan la aragoo la maqal uu kaa dhigayaa. Marka kuwii ka faa'iideysto Allah idinka dhigo. Subscribe-ka hala saaro, like-ta inaad ka hesheen iyo ogeysiiya, like-ta saara, comment ii reeba. Kanaalkiina hadda waa kanaalkayga, hadda waa kanaalkiini. Soo noqda mujeedaa, saasuu kuu noqonayaa. Markaa xafladda aadayso, markaa arooska aadayso, markaa aad waxaa rabto sameynay, marka xataa iska daalan tahay, aad soo daasho, waa marsanaysaa, freshaa dareemaysaa. Waa kaas. Maxaa idin iri? Waa burkii. Bur kasta isticmaalaysa, bur kasta ood haysato, laba macalgadood ah, rose waterkii oo macalgad iyo laba macalgadood, saa hadba aad u rabto adeegiisa iyo jilaciisa, macalgada yaroo huruud ah iyo hal macalgadoo, maxaa la dhahaa, garoorta ah, caanaha garoorka, iyo dhibco yar yaroo oo liintaas aad isku darsanaysaa. Saasuu kuu noqonayaa. Lugahaa marsan kartaa, qolfaha iyo wuu kaaga qaadaya lugaha. Gacmahaa marsan kartaa, gacmaha qolfaha iyo wuu kaaga qaadaya. Wuxuu kaa dhigayaa meel walba dhagdhag. Hadda kan aan qasay aniga, marka aniga aan diyaar garoobo, anaa dhackab meel walba iskaga siinayo. Mii fahanteen, walaalahay qaali? Marka waxaydin aan dhagdhag ahayn idinma sheegaayo. Waa kaas, saasuu kuugu marsanayaa meel kasta. Gacmahaa marsan kartaa, smooth. Half an hour, nus saac, 20 daqiiqo isku daynaysiin. Markuu uu kugu qalalo, uu ku galo, aad ku qubaysanaysaa. Haddaa hore u qubaysatana, wejiga waa iska dhaqaysaa. Gacmaha marsan kartaa, lugaha marsan kartaa, meelaha ad adag oo gadaale aa iska marin kartaa. Markaa lugaha, haddaa lugaha marinayso, lugaha gadaale waa ku xoqaysaa. Markaa dhaqaysid waad xoqaysaa, saasaad ugu jijibinaysaa siday luguhu jilac kuugu noqdaan. Aniga intaanan qubaysan ka hor aan korkayga dhan mariyaa.
Markaasaan kadib aan qubaystaa intaan nusac sugo markuu igu dhego. Saasuu idin noqonaa. Waa facial. Marka waxaa jira faciallo oo dukaamada lagu gado oo lasoo bacbaceeyo oo yaryariisa oo waxba ahayn. Xitaa intaana wax kuma jiraan. Haddaa ismarisa waxba ma dareemaysid, laakiin wixii gurigaaga, jikadaada wixii kuu yaalay oo adiga isku darsatay aa wax ka faa'iideysaa. Hadda ani inuu shaqeynayo gacanteydaan ka dareemayaa. Ma fahanteen? Saasaad waxaynaysaa. Haddaad rabto saasaa oran kartaa, saasaad isku leedahay, hawshaada iyo shaqadaada iska wadanaysaa. Marka maanta maxaa idin tusiyey? Bishimaha kii oo qolfaha iyo kaa qaadayay waa kaas, waa sonkor iyo rose water, kii qolfaha kaa qaadayay, iyo kana idin tusiyey oo ah facial scrub ama facial kaliya mehe, gacmaha iyo meel walba iska marinaysaa. Hadda maa in salaamo walaashiin Fahiima idin soo salaamaysa. Haddaan banaanka ka imid, marka waxaan rabaa inaan maanta idinla qaybsado. Mac salaama.